Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Livekaas wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Bratislava ee dalka Slovakiya. Digil iyo Mirifle xarbi galay adduunyo ma xamanayso. Jameecada Cabdigurey oo ma arkaysa Leega u dhow saldhiggii hore ee ururka Arare, maantay waxaa weeye ciidamadii Birjeexa ee degmada Buurhakaba, curadkii Raxweyn ayaa ku soo dhaqaaqay Daraawiishta qaranka Mayland. Nimankii meeshaasi baabuurta dadka ku dhibaataynayey, habeen iyo maalin baadda ka qaadayay Digil iyo Mirifle ee macnihii gafuurka soo duubtay ee Hawiyaha ahaa, wixii ku dhacayay waad u jeedeen. Meeshii oo dhan waa lagala wareegay, meydadkoodaa laga tallaabsaday, dhagahaa lagu dhuftay. Qardho ilaa iyo Jameecada ilaa iyo Buurhakaba waa la sifeeyey. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Habeen horaan kuu sheegaaye, Xasan Sheekh Maxamuud Mayland aan u guurayna hadduu dhahay, Mayland way jawaabaysaa. Etoobiya Maxamed Raxweyn hub waxba ma reebin aan ku dhahay, gacantay u geliyeen hubka lidka diyuuradaha, hubkii waaweynaa oo dhan, waana la tijaabinaya xalay habeen hore. Jameecada Cabdiguray hadda waxaa gacanta ku haya Daraawiishta qaranka Mayland. Rasaasta dhacaysay, teknikada macnihii xiimaysa, waa teknikadii Mayland ee degmada Buurhakaba ayaa ku dhaqaaqday. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa isbaaradii meeshaasay ku dhammaatay. Master Daahir Amiin Jeesow oo Hawiye ay soo direen oo yidhi waxaan isbaaro dhiganayaa halka loo yaqaano, ma arkaysa, Yaaqberi Weyne, annagaa iskale, dhul baan ka soo saaraynaa boqortooyada Eyle iyo boqortooyada Eelaay iyo Garre iyo shanta caleemood inta u dhaxaysaan dhul ka soo saaranaynaa. Hadda waxaa weeye hadda jameecaday soo marayaan, ma dheera. Jameecada ninkii yimaaday Leega waa uu joogaa, Yaaqberi Weynena wuu joogaa, ma dheera. Haahey, marka ma arkaysa Amiin Jeesow waxaan rabnaa meesha inuu ku sii hakado ilaa iyo cabaar, bal aanu dhowrna maalmo. Buurhakaba dagaal hadday gasho waa la yaqaanay, Mayland hadday dagaal gasho waa la yaqaanay. Ummadaahinba bifta ayaa laga geliyey. Walaalayaal, waxaan hadda kuu sheegay degmada Buurhakaba, gobolka Bay ee Mayland, ilaa iyo jameecada in ciidamada Daraawiishta ay ka talinayaan. Hadda eeraboorkaasi international Buurhakaba laga furaayo oo hadda la dhisaayo oo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garen uu dhagax dhigay, hadda eeraboorkaasi waxa uu hirgeli karaa marka amnigiisa uu sugan yahay. Ilaa iyo Wallaweyn waa in amnigiisi laga sugaa, waa in ilaa iyo Baydhabo macnihi cadow aan joogin. Laakiin haddii jameecada cadow uu fadhiyo, Leega uu fadhiyo, Yaaqberi Weyne uu fadhiyo, wayba tuuriyeynayaanbe diyaaraddii ka degaysa Buurhakaba. Marka dhulkaasi waa inuu nadiif ahaadaa afarta dhinac, afarta jiho, directionada oo dhan diyaaradaha waa in baqdin aan ka jirin. Hahey, marka meeshaasi bifta ka yeedhay waad aragteen, waa loo dhaqaaqay, saacada gudahoodana waa lasoo afjaray. Waana rumaysanahay Digil Mirifle inay iska soo afjari karaan isbaaradan qalloocatay ee ma arkayse laba afarta dhaban looga keenay. Magaalada Muqdisho Genaraal Sheegow ayaa lagu weeraray gurigiisii. Genaraal Sheegow wuxuu u dhashay beesha Shiidle, inkastoo ay dhahaan asalkiisu waa Shabeelle, hooyadiisaa Shiidle ah, laakiin Shiidle ayuu hadda ku qaaraan noqday inkastoo ay dhahaan. Haddana Genaraal Sheegow gurigiisaa lagu weeraray. Weerarkan maxaa daba jooga inaan kuu sheego waay. Habeen hore ayaa Sheegow waxaa weeraray ciidamo ka tirsan NISA oo Habar Gidir ah oo Hiraab ah oo Mahad Salaad ka amar qaadanaya ayaa weerar ku qaaday. Ma iloobeen? Hadda ka hor aan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor Habar Gidir taaramkii hore markay ishayeen way adeegsadeen Sheegow, laakiin ma dhaafi doonaan Digil iyo Mirifle. Si kastoo Hawiye ay ugu soo adeegsadaan Sheegow, Sheegow way u dhaarsan yihiin. Sidii aan sheegay, muddo dheer kama soo wareegan, muddo gaaban kadib Sheegow waa la weeraray. Weerarkan habeen horaa weerar dhacay oo idaacadaha inta badan aan ka faalloonin. Sheegow markii la weeraray wuu iska caabiyey. Hadda cawada marka weerarkii waa loo soo badsaday, tuutihii dowladda qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii Imaaraadka uu soo tababaray oo qaar ka mida intoo loo soo dhiibo, macnihii Digil Mirifle ku weerar la dhihi rabay aan ku qabsanno, ayaaba isagii lagu soo weeraray. Waa bulisiya molotariya oo macnihii Hawiye ah. Sidoo kalena ciidamo Macawisley lagu sheegay oo ma arkayse macnihii iyagana Hawiye ah oo bulisiya molotariya iyagu ay soo ballameen ayaa labada dhinac ka soo galay. Rasaas baa la isku asqeeyey meeshaasi. Dhashiika ma yarayn, seekaa'u ma yarayn, dabajeex ma yarayn, waxba laysuma aabbayeelin. Wixii dhintay habeen waaye iyo wixii nool way soo bixi doontaa, laakiin Sheegow waa la weeraray. Rasaasta waxaa weeye isaguna waxba ma reebin, isburbursigoodana.
Facebookyada waa ka arki kartaan iyo baraha bulshada. Arrintan dhiilay leedahay, arrintan dareen bay leedahay, arrintan macnay samaynaysaa. Dagaalkan Jenaraal Sheegow lagu qaaday, ninkii shalay ay rabeen inay adeegsadaan, maantay inay xabadda ku bilaabaan. Waad arki kartaa nimankan inaan la aamini karin. Wasiir Rafaad waxaan u sheegaynaa iyo TikTok, war nimayow, nimankan marka ugu dambaysa iyagaa idin dilaya. Waxba dadkiina waa isku dirteen. Dadkan marka ay kaa dan gaaraan, sidii dameer carwo liimo isa soo dhigo oo kale, oo macnihii loo nacay oo inatareega laamiga ku jiira, sidaas oo kalead noqonaysaan. Bal dameerkaa idinka roomba. Dameerka baabuurka marna wuu jiiraa, marna wuu badbaadaa, laakiin adinku waaba laydin dilaaba, because sir baad og tihiin, waa laydin adeegsaday, dadkiinaa laydinku diray, waa laydin dhibaateeyey, ma laydin dhaafaayo. Walaalayaal, horta xabadda waa sidaas. Idris Cabdi Dhakhtar isagaa wax xiray ahayd iyadana macnihii meeshaasi macnihi inaan ku noqonno muhiim waaye. Baraha bulshada dabadhilif baad tahay, Lafta Gareen baa naag u tahay, waxay ku hayaanba isagaa wax xiray ahayd. Haddaay waxaan sheegay in isaga la xiray, soo maahan? Isagaa wax xiray ahayd. Gartooda cawada loo fadhiyaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadha hadha, Xamar oo dhanaa laga hadalhayaa. Wixii Digil Mirifle quseeya, xildhibaan culus weeye, kitaabadiisuu la soo baxay, baawar buu ku yimaaday. Nin Digil Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland matala, RRA ka tirsanaan jiray, dhulkan usoo halgamay, waxbarashada ka soo qayb qaatay, jaamacada furay, la yaqaano weeye Idris Cabdi Dhakhtar. Macnihii fikraddiisii soo bandhiga, aan ka gamban isbaaristayaasha, aan war ka yeelin, oo Hawiye Salbalaan rasaasta ku soo riday, oo macnihii ururka RRA dabaaldegiisi abaabula, midnimada, taariikhda dadkan wax walba bannaanka soo dhiga. Marka Idris Cabdi Dhakhtar waxaa weeye gartii hadda cawada loo fadhiyaa. Iyaduna waxaa weeye kuwa Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii mucaaradsan jiritaanka Digil iyo Mirifle, raba in dhulka la geliyo. Waxaa weeye xisaabtooda godka ayaa ugu soo gashay. Xamar gudaheeda ayaa lagu xirxiraya hadda, Xamar gudaheeda ayaa xisaabtu ay ku haysataa. Marka dad beriis weysan haddii xabsi loogu daro, waad dareemi kartaa culays macnihii miisaankiisa inta uu la egyahay dusha ka fuuli karaa. Marka saa awgeed dagaalkaasaa ugu kulul degmada Madiine, aagga Dharkenley. Madiina macnihii Dharkenley waa la kala gooyey ahayd degmada, macnihi Madiinaa la isku dhihi jiray. Walaalayaal, rasaasta dhacday caawa oo ma arkaysa goosgooskana daqiiqadihii ugu dambeysay ka dhacaysay, Jenaraal Sheegow ayaa gurigiisa lagu weeraray. Waxaa weeraray Hawiye. Warka inaan Hawiye o dhan maan Hiraab baa weeraray. Weerarkaana weerar habeen hore ayuu daba joogaa. Buurha Kabana way soo baxabaxaysay. Buurha Kaba hadday dagaal gasho, dee waa hadday carradaa dhaqaaqaysaa. Nimankaas hubka ay haystaan Soomaaliya o dhanaa lagu xorayn karaa. Hadda ma fahmaysaa? Buurha Kaba hadday dagaal gasho, Digil Mirifle wuu toosay. Furaha Digil iyo Mirifle waa Buurha Kaba, haddaa ogtihiin. Haddii kale nimankaasi haddii ay cadow raacaanna, Digil iyo Mirifle way u dhammaatay. Haddii Digil iyo Mirifle ay macnihii taladooda ay garab istaagaanna, wallahi Digil iyo Mirifle wuu guulaysanaa. Leannahu Talyaaniga markuu yimaado dadkana matalaya haddaan nahay Digil iyo Mirifleba iyagay ahaayeen. Yaa kale? Eelaay dibutaatiyaasha eelaay ahaayeen. Degmada Buurhakaba degmada ugu tuulooyinka badan Soomaaliya wa, haddana degmada ugu dubataatayaasha badan bay ahayd dowladdii daakhiliga ilaa iyo dowladihii la isaga dambeeyey. Waa hoygii aqoonta. Hadda ka hor tartan hadda ayaan dhaweyd la qabtay oo macnihii Farmaajo markuu ka talinayay, tartan degmooyinka loo qabtay Soomaaliya, Boosaasay soo garaaceen, Dhuusamareebay soo garaaceen, Gaalkacyay soo garaaceen, Xamar kuwii garaaceen, iyagaa koobka qaaday. Maare waa loo waayey. Waa hoyga cilmiga, weliba iyadoo qalinka laga dhacayo, isbaara loo dhiganayo ay heerkaas gaareen. Ha kuwii macnihi nabadda wax ku baranaayena waxaa weye waxba way keeni waayeen. Marka meeshaasi waa hoygii aqoonta. Waagii horena Geedda Abaabownima ay dhihi jireen oo magaca hadda ay u qalloociyeen Geedishambow, kuwan markay ka noogeen oo macnihii hadda BM baa la ridaa sooma 21 dhuumood fallaar 21-aa la ridi jiray. BM kii qarnigaasi ninka ridi jiray Geedi Baabow ahaa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Magaciisa ay xumeeyeen, gurbaanka yeeraaye, guuxaan baxaaye iyo gurbaanka aw Geeda Shaambowa lagu guuriya, lagu guuriya. Waxay dhaheen naag uusan isagu fuulin lama guursan jirin. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaaliya meeqa milyan baa ku nool? Soomaaliya 40 milyan, 50 milyan kama yara dadka Soomaalida. Mayga waa 25 milyan, maxaagana waa 23 milyan, 22 milyan. Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaa Soomaali laga gaday Geedibaabow, gabar uusan isagu bikra jabinin looma hon jirin. Soomaaliya imise aroosaa ka dhaca? Kabi kabi ii sheega hadda aan joogno aroosyo badan. Okay, maalintii waxaa ka dhaca 1000 aroos. Ka soo qaad 1000 aroos, laba u qaybi, waa macni meesha ugu gaaban wa Soomaaliya oo dhan. Maalintii 1000 aroosaa ka dhaca hadday ugu yartahay soomaan. 500 ka soo qaad, 500 oo aroos oo mayga ah. Ilaahay baan idinku dhaarinay, gobollada koonfureed 500 oo aroos ee ka dhacaya, 500 oo gabdhood marka guri la geynaya, macnihii aroos ka dhacay, inta aroos ee ka dhacaya Diinsoor, gabdhaha Diinsoor, Baardheere, Garbahaarey ma jirin markaasi, hal gobol bay ahayd. Macnihii intaan Xamar ee Buuraha Kaba, Baydhabo, Waajid, Matiyeglow, Rabdhuure, intaan aroos dhacaya, Geedibaabow gabar uusan macnihii uusan jarin, uusan la seexanin, waxaa la yidhi looma aroosi jirin. Soomaaliya waxa laga dhaadhicinayo allaare. Marka ka soo dhig 500 oo naagoodaa saf loo soo geliyey Geedibaabow, tii Baydhabo laga keenay, tii Xudur laga keenay, tii 20 Jirow laga keenay, tii Waajid laga keenay, tii ma arkayse Rabdhuure laga keenay, tii Ceelberde iyo Caate iyo Yeed, tuulooyinka wixii is aroosayan oo lasoo ururiyey, naagii oo dhan safaa loo soo geliyey. Every day 500 oo aroosaa dhacay. Geedibaabow gabdhahan la toltolay, annaga fircooniyaan u badnayn waagii hore, oo u baahan iyaga macnihi in ugu yaraan dhakhtar la geeyo ama ma arkaysa habeene lala rafto. Geedibaaba saf inta loo soo geliyo, tanuu fuulaa wuu goynaa, wuu ka kacaa, tanuu fuulaa wuu jebinaa. Horta isagu ma guskiisu ma biraa? Kow. Midda kale, macnihi tan fuul ka deg, tan fuul, tan fuul ka deg, tan ka fuul kac, tan fuul, tan ka deg, kac. Maantoo dhan sidii buundo oo kale, fuul ka deg, fuul ka deg, fuul ka deg, fuul ka deg. Saacadda meeqa saaca waay maalintii? Su'aalaan isweydiinaynaa. Fiiri, 12 saacadood waaye. Goormuu seexanaa Geedibaabow? Midda kale, isaga ma daalayo miya? Nimankan hadda macnihii hashii naag, xataa naagahan baraha bulshada ku jira, aniga ninkayga wax iga qaban waaye, dhiqlow iga ku kiciya, waa rafaade, way tuqtuqleeya, ma i dhammaystiro, stressaa igu dhacay. Naagaan hadda haaya oo ninku waa hal nin, jannada lama geynin. Waxaan ognahay ragga marka jannada la geeyo 100 nin quwaddoodaa la siina, Ilaahay baa ka dhigay. Ma daalayo, 70 naagaa loo aroosina jannada, xataa 70 naag ka badan laguma siinaayo. Marka Geedibaabow meesha ugu dhow 500 oo naagaa saf loo soo gel, isaga sanadkii 360 maalmood waay soo maan. Every day goormuu boqortooyada xukumi, goormuu wax cuni, goormuu ma arkaysa kaadin, goormuu xaari, goormuu tukan? Maantoo dhan naaga lasoo toltolay oo fircooni muu gogoyna. 500 oo naag maalintii ma goyn kartaa? Hadda su'aalaan ku weydiiyey. Ukun walboo lagu siiyo, qubo walboo lagu siiyo, wax walboo lagu siiyo, gacan gabadha ugu gacan ron maantao dhan hadday afka kugu hayso, cun fuul, cun fuul, cun fuul, cun fuul, cun fuul, cun fuul, cun fuul haddii lagu dhaho, no cijiyahaba ku xanuunahay. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii badsada macnihi bagada basadaa caddaata, waa ogtihiin basada. Waxaan ula jeedaa waxaan macnihi layskuma badiyo, waxaa macnihi waa aayara loola noolaadaa, waa waxaan sahayna gelin. Hadda ma fahmaysaa? Saad ma galaan. Marka yacni afar naagood iskaba dhaaf, laba naagoodaa taag loo la'yahay. Jinniyaa ka cararay, waad ogtihiin, jinni jinni jinniyaa ka cararay. See marka Soomaali waxaa laga dhaadhiciyey, fiiriyaa axmaqnimadooda, Geedibaabow yaa fil u dhaha mayga, fil walba isagaa jiri jiray, ur badan saasaa laguu sheegay. Markaasa haye waaba noogu sheekaynaba Geedabaabow naag walba naag uusan goynin. Ninaa macnihi walaashiisii wuxuu yidhi, gabadhaa oysay, waxay tiri, "Walaasha aniga maxaan ka guursanaa haddaadan adig igoynin? Haddii macnihi Geedabaabow leba igoynaayo, maku goyn doono, anaa kuu ballan qaaduu yidhi. Waxaasaa dadka loogu sheekeeyey. Waryaha maskaxdiinaa lagu dheeldheelaya. Geedibaabow nin u dhashay boqortooyada Buurhakabuu ahaa, geesiu ahaa. Nimankan ninkay ka noogaan argixisay ku tilmaamaan, ninkay ka noobaan hadda annaga taag nooma helaan. Waxayna dhahaan Soomaali ma tihin, waxayna dhahaan dadka isku diraan, jaajuus weeye, wuxuu u shaqeeyaa macnihii sirdoon shisheeye, waxaasay haddana dhahaan. Sooma dad qofkay ka noogaan oo dhan fiiri. Xilligaasna Geedibaabow intay ka noogeen dhulkaanay rabeen inay qabsadaan, sida hadda isbaarada ay u dhiganayaan dhacaya dilka. Markay taag u waayeen ee waxay dhaheen Geedibaabow naaguu kufsan jiray. Magaciisayba bedeleen, Geedi Shambow u bixiyeen. Geedi Shambow maxaa lahaa? Waa xumayn la xumaynayo. Marka Digil iyo Mirifle maskaxdiina lagu dheldhelaya. Waxaan rabaa qodobkaas isaga ah inaan ma arkayse meel adag aan ku qoro. Adinka marka maalin walba in laydinku dheeldheelo ha oggolaanina. Geedibaabow naag uusan goynin Soomaaliya guri lalama geli karin, lalama geli jirinaa lagu yidhi. Meeqa naagoodaa la aroosa maalintii? Qalini buu qaado hadda ii jawaab. Daily meeqaa la aroosaa Soomaaliya? Labada inta la arooso laba u qaybi, ma iyo maxaa tirada adoona qaldin, tirada adoona qaldin. Geedibaabow inta naag ee maalintii uu fuuli kara soo sheeg.
War wax ma kuu sheegay? Adiga iska soo qaad, Geedi Baabow, adiga ah nin dhallinyaraad tahay, 30 jiraad tahay. Soomaalidu macnihii naag baa waxaa la yidhi waxay la dardaarmaysay, islaam baa waxay la dardaarmaysay cunugteeda. Waxay ku tiri, hooyo, ninka hadduu 20 sano jirana yaa marada ha ka saarin baasha, because wuu ku waalay. Dardaaran fiican waay. Waxay tiri, hadduu 30 sano jirana sariirtiisa qof ha seexinin oo marti ah, because kowda habeennimo, labada habeennimo, saddexda habeen isagoo guuraynaayo maana hadhowdii waa isdilaysaan. Haddii 40 uu jirana ha la far ciyaarin bay tiri. Wuu xoog baday ninka ragga, xooggiisa 40na loogu kaa wuu ku jebina. Haddii 50 sano uu jirana waxay tiri macnihii carruurta ka dilin, ilmaha aad u jecel yahay. Haddii 60 sano uu jirana waxay tiri, hooyo, jeebkiisa iska dhaaf, hataa taabanin, wuu lex jeclo. Hadda nimanka lixda jira, hadda kuwa Soomaaliyana matalo dhan 60 jiro waay. Xasan Sheekh lacagta uu ururina, adduunkii oo dhan uu ururina, uruuri, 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 shilina kama helaysid. Dadka hala caawiyo ku leeyahay, isagana beer iyo wuxuu ku qadaynayaa dhaylo. Hadda ma fahmaysaa? Cir weyn, muufo iyo maakaal, wax walba uu cunaya. Dadka hala caawiyana isagoo wax caawinaya ma arkaysid. Waa madaxweynihii dalka. Kow, 60 jir xoolihiisa u dhowaanay tiri. 70 jir hadduu yahayna daasadiisa u soo diyaari bay tiri. Daasadiisii u soo diyaari, qufaca ka soo dhow, yacni meel walba inuu macnihii kuugu tufo ma fiicna. Daasadiisii carro ugu soo shub, caawo dhan ha ku tuftufo, subxiina macnihii soo rog, haddana carro cusub ku soo shub. Hoyoy, waaya.
Asalaamu calaykum.
Waaya. Haddana 80 jir hadduu gaaro, yaa waxay tidhi waxba ma haya, daha ka rogo, finito, dabada laad ka geli. Waa dardaaran qalada. Marka waxaan u sheegayaa Raxweyn, waxaa loo sheegay Geedibaabow 24 saacadood fuul deg, fuul deg, fuul deg, fuul deg, fuul deg, fuul deg uu ka shaqaysanaya. Islaantayda waa kuu sheegaya, aniga 70 haddaan jiro carro uma baahni, because waa gaabanahay. Iska jir, gaagaabsa korowa waayo, waa isma bedelo. 80 haddaan jiro waxaan u ekaanayaa 60 jir haddii Ilaahay i gaarsiiyo. Hadda ma fahmaysa? Haddaa iga cararaysid anoo 100 sano jira iga tag, markaas qiilaa leedahay. Laakiin inta ka horraysa waxaa weeye kuwaasi la mid maahay, because naagtii ninkeeda dheeraa waxay tidhi ninkaygu wuu dheer yahay tiri, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Annagana markaan yarayn waxaan dhihi jirnay sida Wasiir Rafaad oo kale, kuwa u dhaadheer, dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Bal nimankan dhaadheer hadda wax walba way boobayaan. Wasiir Rafaad fiiri, Cabdiqaadir Nuur Jaamac fiiri, TikTok, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka dhaadheeraa ugu dhuunisan, dheere dheere, nimanka dhaadheer kab la eg ma helaysid. Islaan yahay, kabihiisi dhibaa ku qabtaa, surwaalkiisi balaf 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 balaf, feeradiisi dhaqidiisi dhib waaye. Fiiriyaa, shaatigiisi balaf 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 dhib waaye, socodkiisi qurux ma ahan, tarbiif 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 uu u socdaa. Haye, meeshuu jiifanayo meeshay laba qof seexan lahayd keligiisi, baabuurka kursi laba qof uu ku fadhiisan lahayd keligiisi. Hadda ma fahmay? Saxankiisi wuu weyn yahay. Ya ma arkaysa macnihi musqusha hadduu galo biyo badan, biyo xoog lu u baahan yahay. Haye, xaarka hadduu xaari maago biyaha musqusha xoog, biyo xoog badan in lagu sii daayo waaye, sida Wasiir Rabaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Haddii ma arkaysa uu dhaco oo hadduu kufana ma kicin kartidba, waa in ambalaas aad u yeertaa. Laakiin ninka gaaban waaba qaadan kartaa. Waayahay, haddii uu xanuunsado ma qaadi kartid, rafaadaa ku haysta. Ilaan adduunkan ma og tahay macnihi mar baad guurmaad u baahataa, mar baa la xanuunsan karaa, ma qaadi kartid, rafaad rafaad baa ku haysta. Irsaaqad kama dhergin kartidoo digsigii aa karisay keligiisaa dam siinayo. Waa kan hadda aan kuleeyahay, dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran, 11 milyan uu qaanadiisa ku ritay. Rafaad si uu u inkiro wuxuu yidhi dadka uu indha saracdiyo aniga koota mabali. Waa isagoo ku dhaay oo kale, weligay Shabaab ma noqon. Yaa waay Shabaab? Shib iga dheh, Shabaab ma noqon. Bal ninkan codkiisa aan dhegaysanno, walaalkaa dhallinyarada ah baa idin salaamayaa.
Waxaa weeye Buurhakaba way soo dhaqaaqday Mayland.
Alaykum Israadan, waan ku salaamay. Ugu horeyn waxaan rabay inaan cod yar oo gaabana meeshan kugu soo diro. Kulley ma rabo inaad sii gudbiso maalmaha adiga aad ku jirto live-afka, laakiin waxaan rabay maadaama hadalkaadan meel dheer oo gaarayo, ummad badan ay kula socoto, qadiyadan qowmiyadda Digil Miriflaha, ereyo fara badan oo waxaa jiro oo anagana laga haysto dhanka aasaasiga, weliba terminology, magac bixino aasaasi oo anaga naga qaldan oo waxaa jiro.
Ku soco.
Naga qaldan oo waxaa jiro, qaarna aflagaada ah, qaarna aan basaxnayn, qaarna psychological attack ah, ma fahantaa? Oo waxaa ka mid ah Raxan Weynta. Waxaa la yidhaahda magaca aytina oo aflagaada ah inuu yahay, oo asalkiisa reebin uu yahay, oo reer weyn ama bulsho weyn oo taariikh laho, faca weyn oo ishe adiga la mahadiyey inay tahay ayaa lagu qarinayaa, waxaana laga dhigayaa Raxan isu tagta. Raxanna waxaa la yidhahdaa kooxo dad maana, waa kooxo dugaag.
Raxan waa kooxa dugaaga, waa sax.
Ah, kooxo dugaaga isu yimid ayay la micno tahay. Marka adiga magacaa marka lagu siinayo waa aflagaado, aadna hadaad ku faantantaan waxay la micno tahay qof iscaynaya, isla aflagaadaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah af may. Waxaa la yidhahda afka mayga micnihiisa waxay tahay waa why language, why language ama what language-na micno ma lahan adduunka, ma fahantaa? Luuqad walba adduunkana dadka iskale bay ku abtirsataa badankooda. Afka Soomaaliga, afka maxaatiriga magaciisa waxaa la yidhahdaa Soomaali, midka Maxaarada Maxaara la yidhahdaa. Mayga waxaa tiri may waa magaca, tiri magacna ma noqonayo, maxaatiriga magac u noqonayo, laakiin adiga kuma noqonayo. Maxaa yeele adiga may fadaas hadaa tiri "What do you want?" ama why oo kale markaad leedato may aa leedahay, maygii question mark ahana waxaa lagaa dhigay magac. Meesha horta waan ku bahdilanahay. Waxaan kaloon kuu
Maxaa noo sheegaysaa oo kale?
sheegaya Bay Bakool oo la israacinayo dadka laga gadayna waa micnaheedu waxay la micno tahay in gobollada kalena aad sida ku dhiibtay oo aad adigana aad saxiixday, gacanta afkaada ku saxiix call. Ereyga waa psychological attack. Waxaa kaloo ka mid ah Digil iyo Mirifle magacan la yidhaahdo. Isna waa ka mid ah magacyo lagu sameeyey. Waa inkastoo iska yara fac weyn, laakiin micnaha xisaab isqabanaysana ma ahan. Inta Digilka qaar ka mid ahaa waxaad arkaysaa Miriflaha xiriir ma waxay isku walaaqan yihiin, laakiin waxaad arkaysaa laba qabiil oo isbarbaryaaco oo la isu keenay ahaana messagekaas ayay bixinaysaa. Marka Digil Mirifle mar walba la yidhahdana waxay la micna tahay laba qolo isku tagtay, beritono qolo la kala saari karo. Macnaha waxay la micna tahay adigoo in lagu qaybiyo, lagu xukumo ayaad fududeynaysaa. Miriflehna sideed sagaalaad oo kala qaaday, isna waxaa la yidhi waxay ku kala duwan yihiin Ilahay huntana ma jirto, all was same, laakiin magacii ayaa wuxuu noqday mid lagu kala qaybinayo. Taas waxay tahay inaad u nugushahay in lagu kala qaybiyo. Waxaa kaloo ka mid ah 4.5 ka dadkan af gooni ah maadaama ay leeyihiin, dabeecad gooni ah, dhaqan gooni ah, taariikh gooni ah, juqraafiyad gooni ah maadaama ay leeyihiin, waa qowmiyad sida Canfarta, Oromada oo kale ah. Marka adigana Soomaaliya 4.5 marka waxaa ku qaybinaysaa Soomaali oo qowmiyad ah iyo adigoo beel qowmiyadaas ka mid ah wax ku qaybsanaysaa la micna tahay. Macnaha iyadana waa la yareyn, la yareeyay qowmiyadda heerkeeda laga soo dejiyay, waxaa laga dhigay beel. Aslaan waxay ahayd inay qowmiyad ahaan wax ku qaybsato heerka ka soo aadaba. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada oo aasaasiga aadna loogu qalday oo lagu gaaday, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya baa leh sheekada. Soomaaliya waxaa iska leh dad Soomaaliyeed, dad oo reewin ah iyo ummadan Jareer Weyne, Banaadir waa la wada leeyahay, laakiin Soomaaliya Soomaali baa le marka lagu leeyahay waa qowmiyad Soomaaliyeed baa le. Waa tan mar walbaba keenaysa in qofka Soomaaliga uu yidhaahdo adiga Oromo baa tahay, Zanzibar baa tahay, Carab baa tahay, qashin baa tahay, waddankaas kaa tag. Micnaha sababtoo ah dhulkan isaga inuu leeyahay aaminsan yahay Soomaaliya, Soomaali baa lehdaa. Waxyaaba badan oo qaldan baa jiro. Anigana haddaad kolley marar badan inaan ku soo duba jeclaan lahaa, codkaygan baa u kaa horreeya. Balaan aragno inaad adiga warkan uu ku soo gaarayo, reaction ka bixinayso in kale. Waan ku salaamay, magacaygu waa Cabdullahi.
Walaalkaas isagaa fikirkiisu macnihii dhiibtay, uu mahadsan yahay. Waxna wuu ku qaldan yahay aragtidayda, waxna wuu ku saxan yahay. Wuxuu ku qaldan, wuxuu ku saxan yahay reewin waaye. Raxan macnihii wax isu tagaa la yidhaahdaa, wax isu tegayna ma nihin, oo waxaa weeye aabba la yaqaano ayay Digil iyo Mirifle leeyihiin. Digil iyo Mirifle waa naanays.
Ma ahan wax la sameeyey, naanays waayo. Dhulka macnihii waxaa la yidhahdaa Mirifle iyo Digil. Digil waa dhul kala sarreeya, Miriflena waa dhul sarreeya. Marka Digil iyo Mirifle hadda Maayafuulka marka iyo Burakaba aad fiirisid, dhulka macnihi wuu kala sarreeya, Daynuunay hoosay ku jirtaa, saas waaye. Marka Digil iyo Mirifle naanays waaye. Magacyadooda waxaa weeye Cali iyo Maxamed waaye. Way ka badnaayeen, qaar ma tarmin, qaarna ilaa Afrikadaas Burundi iyo macnihii Ruwanday aadeen. Rindiilaha lagu sheegayo Digil iyo Mirifle waaye. Yacni ilmo reewin waaye, mad reewin. Yacni abtirka waa sida waabirka u cad yahay, siraadalmustaqiim uu galaa. Yacni Cali Maxamed, Cali mad reewin iyo waxaa weeye Maxamed mad reewin waaye. Maxamedku waa Mirifle, Caligana waa Digil. Marka ma arkaysa qodobkaasi waa kaas. Digil waa naanays, dhulkaana la dhihi jiray, dhulkaa macnihii loogu magac daray. Inta aanan sideedda gobol la samayn, Talyaaniga aanu imaanin, ma jirin wax la yidhahdo Alta Jubba oo af Talyaaniga ah, Jubbada Sare iyo Baasa Jubba ma jirin. Dhulka Digil iyo Mirifle la dhihi jiray ilaa Yaaqshiid, ilaa iyo Dekada, ilaa iyo Kaydsanay, ilaa iyo macnihii Matabaan Garoore. Qodobkaas isaga ah waa ka gudubnay. Ma arkayse Raxaweyn, macnihii kuwii la soo dhoweeyey baa Raaxa Weyn u bixiyey. Reewin uu ahaa, war odaygan barwaaqada ku nool waaba Raaxa Weyn. Kuwan macnihii markay dowladnimada timaaday, si dadkan loo baabi'iyo, inferiors looga dhigo, iyagoo indigenousna, waxay dhaheen Raxan Weyn. Waa loo marqaamay, qamriyaa loo cabay. Markii dambe waxaa la yidhi nimaanan soo sheegan Hawiyi Daarood yuusan kursi qabanin, xil yaan la siinin, xidig yaan la siinin. Markii dambe marka jagadaba waxay ku xidhnaatay ninka Digil Mirifle inuu soo sheegto. Kuwaan dowladnimadii annaga aan keennayba waa sidaasana loogu macnihii marginalize gareeyey. Marka laakiin hadda dadkii macnihii intaasoo dhibaato loo geystay afkoodana uu leeyahay. Okay, my macnihii waa su'aal, calaama su'aalaha tiri. Maxaana macnihii waa luuqad, sax maahan, labadaba waa isku mid. Myna waa question mark, maxaana waa question mark. Haddii aan dheerayno waa afar xaraf. My waa su'aal, af Ingiriisigu waa what, sidaa sheegtay. Maxaagana what le waay, isku mid waay. Af my waxaa weeye haddii macnihii af maxaa laga dhigo, af maxaa, labadaba af Ingiriisiga waa calaam su'aal. My maxay isku mid waay, my iyo maxay. Okay, my iyo maxaa, my waa labo, maxaana waa labo, waa afar erey, afar iyo afar. My waa ma laba a iyo maxaana waa ma a xa a waay, xarfaha saasay u sameeyiin. Okay, maxaa tiri haddii la yidhaahdana, tiridu waa afar, ta i ra i. Maxaa tiri waa sideed, waa calaama su'aal. What did you say waay, maxaa tiri. Af Ingiriisiga waa question mark. Af maygana my erti, iyaguna waa sideed, ma kala dheera. Waxaa weeye ma laba a iyo tiri, erti oo e ra ta i. My erti macnaheeda af maxaaga waa maxaa tiri. Maxaa tiri marka la macneeyo af may, my erti. Dad baa hadda waxay dhahayaan maay iyo maxaa tiri haddaan nahay khalad waay, xarfahaasi ma siman, cadaaladna maahan. Waa inaad dhahdaa may iyo maxaa. Haddii aad tidhahdo maxaa, maay iyo maxaa tiri, waa inaad dhahdaa marka hore may erti iyo maxaa tiri, saas waay terminologyga. May erti iyo maxaa tiri baa siman. Maay waxaa la siman maxaa, erti waxaa la siman tiri. Dadka waxay dhahayan dastuurka waxaa noogu qoran maay iyo maxaa tiri. Maxaa tiri sideed xarafaa siisay, maayna erti baa ka booda, maayaa dhahday, qalad waayo. Yacni maay erti waxaa weeye what did you say, maxaa dhahday waa af Ingiriisiga. Af Talyaanigana maxay noqonaysaa? Cosa hai detto, maxaa dhahday, cosa hai detto. Jarmalkana was hast du gesagt ama was haben Sie gesagt, maxaa dhahday, saasay noqonaysaa. Marka macnihi maxaa my erti, what did you say, calaama su'aal waaye. Maxaa tiri iyadana what did you say, maxaa tiri, labadaba sidaas waaye. Maxaa haddaad tidhaahdid why maahan, what, maxaa, what. Maygana haddaad tidhahd my what le waay af Ingiriisiga, my what, su'aal sameeyo waay. Maxaa, what. Marka waxaan kugu raacsanahay in macnihii qowmiyaddan cosa detto, cosa hai detto waay. Marka la raaciyo ninka Cabdullaahi Maxamed Bicolo wata, cosa detto haddaad tidhahd, detto waxaa weeye verbo, un verbo Oo noqday waaye, ficil noqday waaye. Passato iska jirya, ficil tegey waaye. Detto wuxuu ka yimaaday dire, verbo dire, dico, dici, dice, haye, diciamo, dite, detto, dicono. Marka laga dhigo passato, wuxuu noqonayaa ficilka past loo bedelo, ma arkaysa, il significato è passato è detto. Allora marka wuxuu u baahan yahay auxiliary. Haddaad tiraa cosa detto, yaa dhahay? Tu o I, adi maa dhahay, ani maa dhahay, iyada maa dhahday. Passato markuu noqdo waxaa la dhahaa o I a abbiamo, avete, hanno detto io ho detto. Meeshaa ka dhihi lahayd anigu waan dhahay. Tu hai detto, adigu waa dhahday. Lei iyadu, o lui isagu, ha detto iyadu way dhahday, isagu u noi abbiamo detto, annagu waan dhahnay. Voi avete detto, idinku waa dhahdeen. Ficil tegey waayo. Loro hanno detto, iyagu way dheheen. Meeshaa ka dhihi lahayd waxaad dhihi kartaa o I a abbiamo, avete, hanno detto. Furfur haddii lagu dhaho passato prossimo il verbo dire. Dire iyo darena waa labo. Dare siismo waaye, direna dhihid waaye. Marka waxaan kaa rabaa haddaad tidhaahdid cosa detto, yaa dhahay? Jinni maa dhahay? Dhillo maa dhahday? Shiikh maa dhahay? Lama yaqaano. Waa inaad dhahdaa cosa hai detto, maxaa tiri? Okay, cosa hai detto vuol dire è verbo, si giusto. Marka isku soo wada duub, aniga af Talyaaniga aad uma aqaano, iska raalli ahaada, ma fahmaysaa? Laakiin xoogo waa bowsanaya sida islaamaha. Waxaan rabaa marka walaalkaasi inuu yidhi qowmiyaddii in laga soo yareeyey oo beel laga dhigay. Digil Mirifle beel maahan, qowmiyad waayo. Dobbiamo capire questo, inaan fahmno waay midaan. Qodobkaasi waa ku raacsanahay 100%. Spirit buuna u hadlay, wuxuu yidhi annaga waana la yareeyey, macnihii Soomaaliya Soomaali baa le, annagaana lagu socdaa. Justo, waa ku saxan tahay, laakiin ogow Raxan waa ku saxan tahay inaad tirahdid waa qalad, laakiin reewin waa sax, waa ku saxan tahay. Laakiin ogow, Digil iyo Mirifle naanays waaye, nalooma samaynin, naanaysteenna waaye. Sidoo kale dhulkaa la dhihi jiray. May erti iyo maxaa tirina way siman yihiin, 4 iyo 4, 8 iyo 8. Sidoo kale ma arkayse macnihii haddii adiga maay af maay wax jira maan aad dhahday oo macnihii waa calaama su'aal aad dhahday oo what bay la mid tahay aad tiraahday, af maxaagana what lee waaye. This we have to understand. Marka waa idin salaamayaa. General Shego weerara lagu qaaday, nin baa dhowr jeer isoo wacay. Ninkan war muu haya? Walaalkayow, live aa ku jirtaa, ma waxaad dagaalka nooga sheekaynaya? Fikir maa qabtaa? A okay, walaalkaa isagaa inaan live ku jira ma ogeyn, si qaasuu ii rabaa. Dad baa dhowr jeer isoo wacwacaaya, dagaalada may rabaan inay ka hadlaan, anigu ma garanayo. Ma arkayse, walaal baa hadda isoo wacay. In case intaan ku jiro haddii war deg dega uu yimaaday, waan baadi goobaynaa biidni illaahi baari. Qodobkaa isaga aad aan ula soconno biidni illaahi baari. Ha, aniga baabuurkaa ii camiran hadda xoogoo baashaala. Haddii war uu jiro kollay bugtaa ka yeeraysaa Kaawagoday, maadaama meeshaasi bug ay ka yeerayso, boog boog haddana boog boog ay tahay. Hadduu war soo kordhay dagaalkaasi meesha uu maraayo waa fiirinaynaa. Laakiin walaalkaa isagaa dhowr jeer uu isoo wacay oo sirdoonnada ka mid ah, ma haayo waay. Walaal baa isoo wacay, inuu hadluu doonaya malaha isaga. Hadduu informationna siin karo dagaalka xaaladdiisi waa sii daynaynaa. Qofkii macnihii raba daqiiqad iyo labo dagaalka xaaladdiisa qofkii raba inuu ka hadlo, laakiin waa wacnay, waa ku celinay. Walaalkaasi wuu dhacaya telefoonkiisii. Xamar xaaladdu Kaawagoday way kacsan tahay sida aan u jeedo. Sheekadu waa hadha hadha, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha. Okay, rasaasta way socotaa sida la iisoo sheegay. Walaalkaas, walaalkayo, idaacadda inaa ka hadashid maaragta? Halo, idaacadda live ku jirtaa, inaa hadashid ma rabtaa? Live ku jirtaa yaa live hadal haye.
Walaalow, 100% kiinka mahadnage aragdeedii arrimoon adag falanqeeyasa baydhowjinaha kiikala hadalahay magaagayna maduwargalya la ere eed iyo eeda saaxiib aragdeeda kiinka taayere antiba bubu alle e madii shan qofood ada amal e ilayla helo lahayna walba mahalaawo lahayn geekaata wala ada sheegahayta wal rasmi eway maybaka lehaa guulayso mar lamaad, mar saddexaad, mar tumanaad, intaas guulayso horta king rajee kasteed.
Waa mahadsan tahay.
Way Waaye way waaye qofkii oo ku guulaysidiya eta ini abtir welba aragdee lan welba meeli galawna ada sheegta galadkiisu kusuganyana isu sheegda ya Ilaahay kiimanaysa horta. Jasaakum Allahu khayra wa jazaa taaskinka hambalyeeye in badan oo adag kiilamid eh oo isqaryaayaan oo obsadaayaan iidan Ingiriis maymaydaari jamoysnya waalinya ka eraayaan badan iyo jaran, laakiin aragteedii dad badan dad badan dad badan oo madii hataa aragteedii telefoonada qaar dad ku wedaa madii fiiriyaayaan oo eed iyo eedkinka mahadnagaayaan jiran ariiki awkay horta saas anga fuuf saas anga fuuf kheerka alla badi. Jasaakum Allahu khayra wa jazaa. Walaalkay magagay maduwargalyala ere baydhowjinee ruuka marka eed iyada kinka hambalyeeye dadka wali aaminsanyiina lankun lankun baa la jaray ma anku wareegid iyo waxyaalo badan yaa aamin, laakiin ada dhab alla dhabti markaasba teegan daqiiqateen ambas nusmir intaasa ka hadalaasa Ilaahay ajar iyo hasanaadna koosi wala ada ka hadalaasa wal hata geeka aragdeeday mahad celinga king muujiyalay ka erikor ambo kama hasantalay ka erikor ma e walaalow aragdeeda guulayso mar lamaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba guulayso walaalkay, intaasaa kiin weeri abow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr walaalkay. Ilaahay ha ku xiseeyo, ha ku sharfo, jannada Allah ku geeyo insha Allah. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War macay oo salaamaya adiga xirtaada, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullaahi. Stuudiya waa ku jirtaa, wixii aa ku dari lahayd isdaba dhigo.
Macalinow, hawsha caawa ka socota halka aad ka
Haddaad telefoonka u dhowaatid waana caawin lahayd, dad badan ayaa qadka ku jira si ay ku dhegaystaan biidni Illaahi baari.
Ha, hadda waa maqlaysaa maanaya?
Ku soco.
Si wacan.
Ku soco.
Niyow, caawa hawsha meesha ka socoto anigu wax kalaaban moodayey, ismaan lahayn meesha caawa waxaa ka dhacday hawl aan yareen. Dhagahayga waxay maqlayeen wax aad iyo aad looga argagaxa ayaa meesha ka socday. Hadday baasuka tahay, haddii qoryaha baabuur saaran tahay ama kuwa fudud hadday tahay, arrin aad iyo aad anigu intaa waaba igala weyneed. Meeshaas waxaan yareen baa ka dhacay, goobjoog uma aan ahayn, laakiin dhagahaygaan ku maqlayay waxaa meesha ka yeerayay. Marka dee anigu hadda adaaban kaa maqlayay, Facebook aan ku arkay inay dee laba ciidan dhexdooda ay tahay. Marka waxaan leeyahay dee waa wejigabax bay ku tahay dowladda tan. Marka Ilaahay subxaana qaadirka ummaddan dee cawl khayr qaba Allah u soo diro, Soomaalina Ilaahay ha badbaadiyo. War aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah stuudiya warbaahinta. Ilaahay jannada ha ku geeyo, dembigaaga Allah dhaafo iyo dembiga waalidkaaga iyo annaga dhammaanteena insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa walaalayaal. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanaya caasimadda Bratislava ee waddanka Slovakia. Wixii ku soo kordhana wararka dagaalkaasi iyo warar kale hadday soo baxaanna, stanbay aan ku jirnaa cawada Kaawagoday aaggaasi shacabka ku nool hurdo uma ahaan magaalada Muqdisho. Marka waa la is weerarayaa, wax weyn baa dhacay. Marka waa isla joognaa insha Allah. Guulaysta idinkuna, jannada Allah idin geeya dhammaantiinni insha Allahu tacaala. Dembiyadeenna Allah dhaafa, bikaas jannada ma buuxsanto, wayna wada qaadaa dhammaanteena, kuwa aan isnecebnahay iyo kuwa aan isjecelnahay, kulli jannada inaan galnaa muhiima, naar jirkeenna uusan taabanin. Ilaahay dembiyadan ha dhaafo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan Muuqaalka xiga ka hor intaanan ka bixin, nin baa isoo kilkilaaya. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad waran.
Maxaa ku dari lahayd? Idaacadda waa ku jirtaa stuudiya. Walaalka isaga ma hadlaayo. Walaalayaal, Firdowsa